Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay. Dabcan shalay toole waxaan daawanayay qaar ka mid a kulamadii ciyaareen xulka qaranka wadanka Jarmalka waqtiyadii ugu dambeeyey marka la eego, gaar ahaan markii xulka loo dhiibay ninkii Hansi Flick. Waxaad ogeedeen xulku horta in uuga baxay koobkii dunida wareegii guruubyada, kadib markii 2014-kii isagu markaasi uu kusoo guuleystay. 18-kii waxaa la islahaa waa difaacanayaa, laakiin sida caadada ama sunnaha koobka dunida ay tahayba, 2018-kii wuxuu kaga baxay guruubyada. Xulal badan baanu aragnay sanad markay ku guuleystaan kan ku-xiga markaa guruubyada inay kaga baxaan, waana waxaa la filayaba in hadda ay dhacdo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in wareega 16-ka aada ogeedeen Yuuraha inuu kaga baxo, mustawihiisii aada markaasi aragteen hoosu dhac weyn uu ka muuqday. Hansi Flick markii loo dhiibay waxaad moodaa weli lama dhihi karayo xulkan balance buu sameeyo, macnaha miisaan xaqiiqi baa looga qaadan karaya kulamadii ugu dambeeyey. Laakiin waxaan ka arkay waxay tahay midda koowaad, makiinadaha ama Mannschaft in nocuma horumar ay sameynayaan, dabcan in iskudayo xidigu ay la imanayaan, in rajo ay jirto mondiyaalka dunida. Laakiin mushkilad baa jirta. Mushkilada jirta waxay tahay in xulka hadda uusan lahayn dhaliya xaqiiqiya. Xulku waxaad ogeedeen 2000 iyo 2002-dii iyo Miroslav Klose buu lahaa, ilaa iyo 2006-dii wuu soo gaaray, oo ninka ugu goolasha badan mondiyaalka dunida uu yahay. Hal ciyaareed isagu sameeyey ama markaa koob duni kasta isagu uu ka qayb galay, gool fara badan buu ka dhalinayay. Sidoo kale markaad aragtid rag badan oo Podolski noocma oo isagu aan xumayn, laakiin xidigo badan oo dhaliyaabay lahay. Taariikhiyanna waad aragteen oo rag badan baa marka xulkan soo hogaamiya o usoo ciyaaray. Dhamaystire cajiiba xulku ma haysto. Mashaakilkaasi mana aha dee in aada soo iibsan karaysid. Xulku hadda Jarmalka waxa ugu weyn oo la dhibaatoonaya waxay tahay in Timo Werner ama Kai Havertz aysan ahayn dhaliyaal xaqiiqiya, waayo haddii dhaliyaal xaqiiqi ay yihiin, Chelsea ma doonateen Lukaku, mana ku bixiseen 100 milyan, mana ku fashilanteen. Marka Jarmalku waa in ay helaan xidig dhaliya xaqiiqi hadday doonayaan meel dheere gaaraan. Markaad aragta asluubtiisa, cadaadiska wax wanaagsan baa iska bedelaysa, isla markaana aad bay u wanaagsanaanaysaa. Rajo ayaa jirto, qaabka markaasi ay u diyaarinayaan kubadda nocmaa ma xuma oo wax qurux badan baa markaa laga sheegaya. Waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya, laakiin siday wax u socdaan marka la eego, mashaakil biljumla ayay noqon karaysaa haddii xaalku sidan uu sii ahaado oo Jarmalka markaasi ay mundiyaalka dunida ku tagaan, waayo kubad kasta aad abuurtid, fursad kasta aad abuurtid, haddaadan adigu dhalin karin, dhibaato ayay ku noqonaysaa. Xidigaha joogana ma aha dhammaystirayaal xaqiiqiya. Nadiga kubadda cagta ee Roma iyo wiilka Abraham, dabcan warar badan baa la tilmaamaya oo ku aadan laacibkan isagu inuu isaga tegi doono kooxda, kadib markii xiise uu ka helayo naadiyada Chelsea oo hore ugu soo ciyaaray, islamarkaana laacibkan uu hadda ka yimid ka hor inta uusan wacdarada la dhigin kooxda kubadda cagta ee Roma, iyo weliba Manchester United oo dooneysa isbedel dhanka weerarka, iyadoo inay sameyso xiliyaareedka soo aadanna ay u hesho laacib mataano la noqda ninka cajiibka ah ee Cristiano Ronaldo. Marka lago dabcan ma sahlana in iyagu iskudayadaas ay sameeyaan, laakiin haddana waxaa leeyahay laacibka bay isku dayi doonaan. Inta aan iskudaygaasi aan aadin, horta shalay tore Lukaku waa la dhameeyey. Shekooyinkii ugu cajiibsanaa bay ahayd. Marka aflaamtii markaa maafiyada la daawan jiro oo kale ayaa ka dhacday markii 115 milyan ilaa iyo 8 milyan markaasi oo amaha, inkastoo sanad ay tahay, haddana option uusan ku jirin iibsiya, laakiin haddana wax sahlan maaha. Sanad ka hor dhowr iyo sanad xitaa ma dhama, dhowr iyo markaa bilood adiga ay ahaydba, 9 bilood meelaha. Marka cajiib bay ahayd naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milano mashruuc ay samaysay, weliba xitaa in heshiiska ugu darto wax qurux badan bay ahayd. Laakiin nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Chelsea, Abraham waqti xaadirkan inuu ku noqdo kooxdu miyay u fiican tahay mise uma fiicna? Waa su-aasha la isweydiinayo. Midda koowaad, horta laacibkan haddii uu rabo horumar wuxuu ka heli karayaa kooxda kubadda cagta ee Roma. Midda labaad, isagu bixitaanka hadda uma fiicna, maxaa yeele wuxuu haystaa mustawe wanaagsan iyo weliba boos joogto ah. Waxaa laga yaabaa.
In haddii uu baxo waqti xaadirkan saameyn ay ku yeelato booskiisa mondiyaalka dunida, waqti halis ay ku jiraan Jadon Sancho, waqti halis uu ku jiro ninkii ahaa Rashford iyo weliba rag kale. Marka naadiga kubadda cagta uma fududa Rome inuu ka tago. Haddii uu ka tagana ma u wanaagsana, booskiisa halis buuna gelinayaa. Laakiin ka kubad ahaan oo dhaqaale ahaan naadigu inuu aado waa iska suuragal, laakiin ismiidaaminteeda ayay leedahay. Ima Chelsea iyo weliba xitaa kooxda kubadda cagta Man United inuu aado baa u roon, sababtoo ah United waxay ula dhaqmaysaa ka laacib cusub oo weyn oo kooxda kusoo biiray, cagsiga kooxdan laacib yar oo akademiyadii kasoo baxay isla markaana baxay. Mar walba muuqaalka isaga wuxuu u muuqanayaa laacib da-yar oo kooxda markaasi wacdarahaas hadduu sameeyo xitaa wuxuu u muuqanayaa laacib yar oo akademiyadda kasoo baxay, inkastoo aysan sahlanayn wacdarada isagu kooxda kubadda cagta Roma ula sameeyey, waayo muhiibadan wuu lahaa markii kooxda uu joogay, farqi badan ma sameynayso. Laakiin United lafsadeeda waxaa uga sii fiican inuu sii joogo Roma si mustawo wanaagsan isagu helo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Chelsea, Sterling waxaa leeyahay labada toddobaad ee soo aadan waa go-aansan doonaa haddii kooxdan uu kusoo biirayo safka kooxda. Aad baana loo rajeynaya. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ilaa iyo markaasi naadiga 60 milyan bay ku dooneysaa, laakiin City waxay diyaar u tahay 50 milyan dalab inay diyaariso, islamarkaana farta ay ka saarto una geyso. Marka maalmaha soo aadan ba wax badan noo kala Cadan doonaan, waana ogaan doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaan arkaynay shalayt hore madaxweynaheedu waxa weerar ku qaaday, umuuro badan uu kaga hadlay, waruu isagu bixinaya, isla markaana jaraa'idyada waaweyn ay markaasi wax ka qoreen. Wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba isbedelka hadda saxiixyada hadda iman doona naadiga markaa weerarkeedu, Mbappe go-aanada uu qaadanayo, cilaaqada kala dhexeysa Campos, cilaaqada kala dhexeysa Neymar iyo weliba markaasi bixitaankiisa, mustaqbalkiisa oo mugdi weyn isagu geliyey. Umuuro badan buu ka hadlay. Wuxuu weeraray naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaa qaabkay ugu dabaaldegeen ku guuleysiga Champions League. Macnaha waxaa laga hadlay, Nasir wuxuu ka hadlay, wuxuu yihi maxay u dabaaldegayaan, wuxuu yihi maxay u dabaaldegayaan haddiiba ay markaasi doonayn tartanka. Horta mas'aladda in tartan cusub inay Madrid idinka samaysto maslaxad idinka idinkugu jirtaa maa inay uguma jirto Madrid, sababtoo ah 14 jeer dad iska qaaday Champions League in la yidhaahdo tartankaana ku adkaaday, horta caqligal ma aha isagu marka la eego. Ama xitaa iyadoo duruufta ay ku jirto Madrid, xilciyaareedka waxay ahayd koox markaasi aan loo saadaalinaynin, iska daa horyaalka la lahaa Atlético Madrid baa qaadaysa, iska daadi Champions League, maxaa sheegaysaa? War lama aaminan ilaa iyo markaasi naadiga Chelsea, haddana way qaadeen. Marka lagu leeyahay burhaanta koobkan Champions League iyo Madrid, haddana ninkan wuxuu isagu sheegayaa in markaasi isagu xanaaq kala dhexeeyo Madrid oo qof dhexdhexaad oo kale uma hadlaynin. Wuxuu kasoo horjeeday markaasi iyaga iyo weliba markaa dalabkii dhex maraya xidiga Kylian Mbappe, heshiiskii ay ku doonayeen oo kale, arrintii ku saabsanayd European Super League oo uu doonayay UEFA dhankeeda. Mar walba aad dareemaysa inuu isxijinayo oo uu leeyahay annagu haddaan nahay nadiga PSG dabcan waxaan u aragnaa Super League inuu dhintay. Laakiin waxaa jirtay warbixin shalay toole sidoo kale soo baxday oo looga hadlayay Milan iyo weliba naadiye kale oo wadanka Faransiiska oo kale ahaa waxay jibiyeen markaasi financial fair play, oo looga hadlayay in qaanuunka sharciga dhaqaale wanaagga iyagoo xadgudub ay ku sameeyeen. Su-aasha la isweydiinayo ee qosol kale cajiib kale waxay tahay, war maxay jibiyaan, maxayse dhaafaan qaanuunka Milan ay jibisay ee sharciga dhaqaale wanaagga ee PSG aysa jibinse muxuu yahay? Fiiri, warbixin baan waa dabagalay, marka waxaan arkay wax kaa yaabinaya runtii. Waxaa lagu leeyahay 200,000, 200 milyan ilaa 300 milyan oo khasaare ayay PSG ay galaysay sanadihii lasoo dhaafay. Mar walbana UEFA waa kasii jeesanaysay. Kan hadda lagu guda jirase waa ka badnaan doonaa, sababtoo ah Mbappe wuxuu qaadanayaa 50 milyan keligiis, waa bilaa canshuur. Waxaan ka hadlayo canshuurta marka lagu darana waxay noqonaysaa lacag hore mushaaraadkooda kooxdu waxay ahayd 660 milyan. Okay, 660 milyan marka lagu daro hadda markaasi 100kii milyan ee abaalmarinada uu qaatay ninkii Kylian Mbappe ahaa iyo weliba umuuraha kale, waxay tahay waxaan sahlanay marka la eego sheekha. Marka kooxdiisu waa ku jirtaa sanadka, laakiin haddana UEFA ma arkayso. Nin odayo hadda kor iiga sheekeyn jiray qiso wuxuu igu yidhi haddii lagu rabo waxay noqonaysaa buu yidhi, waxaa lagu leeyahay xafiiska markaan aniga imaado imow, kursi ma aragtay dhinacan fadhiyo, kursi soo dhiga dhinacayga, meeshaada iska fariiso, markaan baxana bax, bisha markay dhammaatana mushaharkaaga qaado. Markii UEFA warkeeda waa intaa iyo wax kale oo markaasi la mida, sababtoo ah PSG waxa ay sameynayso maba arkaysaba. 300 oo milyan haddii sanadkii hore khasaartay, waxaa laga hadlay khasaarada, waxaan ula jeedaa in naadiga markaasi lacagtii soo gashay, lacagtii ay bixisay ay badan tahay lacagtii ay bixisay. Lama rabo balance, waxaa la rabaa 30 milyan inaysan ku dhaafin lacagtaad bixisay iyo lacagta markaasi laga bixay. Madrid maxaa loogu dheganaa sanadii lasoo dhaafay oo loogu dheganaa Barcelona hadda loogu dhegan yahay oo saxiixa hadda markaas ay qaateen oo loo diiwaangelinayahay? Madridna waa la mid marka la marka buuq far badan baa ku gadaaman arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Geesta kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba mawduucdeeda ku saabsan xidigaha ay dooneyso. Dabcan Chito waxaan aqrinaya warbixin ku saabsan Toni Kroos inuu diyaar u yahay nadiga kubadda cagta Man United inuu aado, laakiin goormay noqonaysaa United? Laacibkan isagu wuxuu diyaar u yahay baa layidhi in horta inuu qiimeeyo sanadkan extension uusan ku darin awooddiisa, horta inuu is arko ma ka bixi kartaa Madrid mise kama bixi kartid, waxaan doonaysaa markaas inaad ku dartid ama aad ka tagtid. Markaa macnaha sanadkan buu qiimeynayaa baa layidhi, laakiin haddii uu helo dalab 2 sano ilaa 3 sano oo kooxda kubadda cagta Manchester United ma diidi doono, sababto wuxuu og yahay dee xaaladda hadda ay ku jirto Madrid iyo weliba sida isbedelka hadda loo sameynayo, xidigo cusub baa la keenay malaki. Marka kuma siinayso chance xilciyaareedka hore siduu u liitay waad arkayseen. Macnaha sida adiga lineup kulan kasta inaad ciyaarta ma sugaysid, kursiga keydka baa linta ku cabaysaa. Waxa waaye qayli amaha qaylinin, Tchouameni iyo Camavinga iyo weliba rag kale, Casemiro baa jooga. Marka way adag tahay ba isaga in la yiraahdo Kroos waa sax, Kroos kubadiisa lagama maarmo, baaskii saaxirka laga maarmo, laakiin Krooskii hore ma aha. Marka Man United waa isku dayeysa. Waqti xaadirka Man United ma u baahan tahay mise United waxay u baahan tahay laacib ka fiican Kroos? Kama hadlayo weerarka, waxaan ka hadlayaa laacib markaasi ka da-yar, ciyaartana xukumi karaya. Awoodiisa jiraanid Kroos waad aragteen, ma aha sidii hore, umana dhowa xitaa. Marka naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay iskudaygaas ayaa laga yaabaa ama xitaa liiska buu ku jiraayo, waan arki doonaa haddii wax in ay kasoo cusboonaadaan, iyadoona barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadlo naadiga kubadda cagta United dalabkay diyaarinayso ninka Lisandro Martinez. Horta laacibkan sheekada laga qoray waa wax u wanaagsan United. Sababta baan idiin sheegaya. Midda koowaad, United baahida ay qabto maxay tahay? Xilaareedka hore intee ka dhibaatootay? Baahida ay qabto waa cadowga koowaad ee De Gea. Aawe Mr Maguire iyo difaaciisa iyo markaa tiimkiisa oo wada viruska ah? Waa ninka markaasi kooxda kama hadlayo, markan difaacyadan ka hadlaya oo xilaareedkii hore kooxdu haddaan goolasha laga dhalin lahayn ugu yaraan kooxdu way wanaagsanaan lahayd. Marka nadiga kubadda cagta United difaac inay soo qaadato waa arrin iijaabi ah. Sidoo kale keliya difaac maha, ninkan meelo kala duwan buu ku ciyaari karayaa, waa joker baa lagu tilmaamaya. Sidoo kale arrinta kale waxay tahay in ay isyaqaanaan ninkii Erik ten Hag ah. Waa wax u fiican markaasi in uu keeno Antony, inuu keeno ninkii Lisandro Martinez oo isaguna markaasi uu ku garanayo. Marka waa positive, wax kaloo positive oo aan ka hadlayno ayuu markaas ay tilmaamayaan sheekooyinka. Geesta kale, waraan u qurux badnayn baan maqlay oo Man United oo ku saabsan ninkii ahaa Eriksen, isaguna uusan dooneynin inuu yimaado Old Trafford, sida ay qortay shabakada The Guardian ee waddanka Britain. Laakiin xogo kale oo kasii baxsa ma jiro. Waxaan ognahay Fabrizio inuu sheegay in ilaa hadda jawaab uusan siinin Brentford ama koox kale, laakiin maalmaha soo aadan uu xadidi doono. Iyaduna waan ogaan doonaa wixii kusoo kordha maalmaheena, maalmaha dambe ayaan ka hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bavaria, horta reer Bavaria waxay qaadeen tallaabo qurux badan. Shalaytoole waxay dhameeyeen ninkii markaa Mane ah. Markaad aragtid lacag ka yar 40 milyan oo ku qaadato, dhowr iyo 30 milyan aad ku qaadatid Sadio Mane, laacib diyaarsan, weerar ah, dhamaystirka dabcan wax badan uu iska bedelay dhamaystirka siduu ahaan jiray sanadkii ugu horreeyay Salaax uu la ciyaaray iyo sanadkan isku fiiri ama sanadkii ka horreeyay, horumar weyn baa ka muuqda oo finisherka dhanka xaggiisa aad markaa finisher cajiib uu noqday oo ka wanaagsan sidii uu ahaan jiray. Waxay helayaan laacib cajiiba, sanadkii ugu yaraan 25 gool kuu dhalinaya ama 30 gool, horyaal ka daciifsan Premier League haddii uu tagana ka badan kuu dhalin karaya, bay-ad munaasiba oo isagu markaasi uu ku noqon karayo super la qadarinayo, in badan la ixtiraamayo. Weliba xitaa maanta haddii la yidhaahdo Lewandowski markuu baxo, super koowaad buu noqon karaya. Sane waad arkaysaano, waa laacib markaasi iska dheeldheelaya inta badano, ama xitaa aada moodidba sifooyinka markaa hogaamiye ama superstarka kooxda keliya lagu dhisi karayo isagunuusan noqon karayn. Geesta kale, mashruuceeda wanaagsan naadigan waxay tahay in ay qaadatay xidiga cajiibka Gravenberch. 18 milyan baan ka hadlaynaa. Gravenberch waa laacib qaddex oo cajiiba oo sifaadkiisa ay adag tahay in laga helo. Mane Dhowr iyo 32 milyan baan ka hadlaynaa. Noussair Mazraoui oo dambeed midiga marka la eego, yacni qaladka ugu weyn sanadihii ugu dambeeyay Bayern ay gashay keliya waxay ahayd Upamecano oo lagu qalday kooxda, sida kelmaddu macno u leedahay, oo qiimo uusan u qalmin laga siiyey runtii, taasoo ahayd qalad maamulka ay qirayaan, islamarkaana aysan markaasi ahayn ugu yaraan ma ahayn markaasi wax la dhihi karayay way sax bay ahayd inay ka bixiyaan qiimaha marka la eego Upamecano. Laakiin haddana almost nadigu way dadaalayaan oo wax badan bay sameynayaan. Qodobkeena ugu dambeeya, nadiga kubadda cagta ee Barcelona haddaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay ninkii cajiibka ahaa ee Dembele, cajiibkiisu garoonkana waa ku cajiib, mawaaqiftiisa banaankana waa ku qariiba, waa ku layaab, sababtoo ah ninka waa kaa yaabinaya. Haddana waxa uu ku leeyahay 2 daqiiqa ani Barcelona banaankeeda baan joogaa, 2 daqiiqa wuxuu ku leeyahay waan joogayaa. Waa nin cajiiba, isagii wakiilkiisu waa dad dramaticalo, drama ay ku jilayaan halkaa. Laakiin waxaan aqrinayay shabakadda La Vanguardia warbixin lagu daabacay. La Vanguardia waxay leedahay isbarbardhig bay ku sameynaysaa, waxay leedahay Raphinha ama xidig kale hadda markaa lacag culus oo laga soo bixinayo, Antony oo 30 milyan 40 milyan laga bixinayo, ama ninkanu 60 milyan 65 milyan laga bixinayo, iyo Dembele wuxuu doonaya in la siiyo yaa fiican. Isbarbardhig bay sameynaysaa. Ha, waxay leedahay ninkan almost waa ad aragteen wacdara buu sameeyey, juhdi marka badani baa la geliyay, awoodiisa jiraan cajiib bay noqotay, wax badan baa markaasi maamuli karaysaa, aad buu u wanaagsanaaday waqtiyadii ugu dambeeyey, gurigiis wuxuu doonaa ku samaystay, laakiin banaanka garoonka aad buu u wanaajiyey, waqti kasta xaadir buu ahaa. Naadigu marka way u fiican tahay baa leeyahay Dembele heshiiska inuu ugu daro, isla markaana uu sii joogo. Waayo tani waxay ka dambeysay in Xavi uu isagu dalbaday shalay toole oo uu leeyahay ninkan waa in heshiiska loogu daraa wax kasta, naadigu yaysan isku midaaminin laacib cajiiba. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu markaa Barcelona juhdi bay ku bixinaysaa baa leeyahay sidii wiilkan ay u qancin lahayd, laakiin weli sheekadu ma dhowo, sababtoo ah inta gudaha uu ku jiro, inta banaanka uu joogo ayaa badan. Marka aad bay markaasi sheekadu cajiib u ahayd, isla markaana u fiicnayd, wax badan ayaana markaasi laga ogaaday. Marka waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sheekooyinka ku saabsan ninka cajiibka ee Cuthmaan iyo weliba arrintiisa. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu, ninkii Lewandowski ah waxaad moodaa Bayern isaga markaas inay qabowdo, laakiin haddana Bayern ay garaysanayso ninkan inaan lagu sii hayn karin safka, isaga fasax buu ku jiraa. Mar walbuu hadlana waxa uu leeyahay aniga keliya waxaan ka fakarayaa Barcelona, waa si cad buu u sheegay. Laakiin Bayern mid waa inay ka taxadartaa, isku dhejinta laacibka micno ma sameynayso, sababtoo ah laacibkan isagu kuma rabo, wuxuu doonayaa koox kale inuu aado. Sidaas daraaddeed adigu iskuma dhejin karti, marka adigu waa inaad u fasaxdaa, sababtoo ah xilciyaareedkuu kaa saameynaya, qolka labiska buu kaa qaribayaa. Marka qolka labiska adi Barcelona kaga qayliyo, dee laacibkanna maaha laacib caadi hadda aad keentay, waa laacib markaasi haliyada kooxda ka mid a, ninkii jibiyey rikoorkii markaa Gerd Muller, nin caadiya maaha, nin adiga ixtiraam darro aad ku samaysay, qalad aad gasheen, laakiin haddana ay tahay qaladka ciqaabtiisa inaad martaan. Marka almost ninka wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona.